Kaba gudgudihii adduungelinba waa cayni, gadagadaha wow caday iyo gorba howlugube. Gabayada barhkood maanan rabin gola ka bankoode, wuxuunbaa gadaal igu celin kan guntoo xidha ee sow gubay inaan furo fu'aadi magayaysiine. Warsow gubay inaan furo fu'aadi magayaysiinin. Ha yeeshee gadaafaajir iyo guuldarri iyo hooge waxaa gobolla qaarkood ka dhacay gobi ma yeesheene. Nimankii garaadada ahaa gada wanaagiye gunnimay ka doorteen magacii geedsanka ahaaye. Gunnimay ka doorteen magacii geedsanka ahay. Geesigay ku dhaadani jireen gebiga Daaroodba. Geeridii halyaygii intii guuyo laga qaatay, markii uu tolkii gaabsadee u gilgiilan waayey, idoorkan guuxada ku tuman golihii Buuhoodle, markaasuu garwaaqsaday inay gacanta dhiibteen. Markaasuu garwaaqsaday inay gacanta dhiibteene. Gugiina Camay laga dilay, Caynabaana guurtay, gamba dumar sidii loogu xidhay guudkiibuu dabane. Hadday godobta jeerkaa gutaantanu ma gaadheene. Raggii xaajigii gowracee galab ku iidaystay maantana waxay gogol dhigteen gala jabkii Sool. War maantana waxay gogol dhigteen gala jabkii Soole. Taariikhda guunkaa markan dib u gadaal raacno, inkastoos godkii akhariyo geeri nagu dhaafay, Cali Aadankii gubaba furay iyo gabaygii dheeraaday, gadaashiina waa tuwa isaguu soo gunaanaday ee yidhi gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood. Ee yidhi gambacad baan xidhnahay iyo garnaagoode. Gashaantidaa sideedoo kalan guru sugayaay, anigiyo hablaha loo galmoon waan gudboonahaye. Gaddii uu tilmaamuu tolkii galabta joogaaye. Gaddii uu tilmaamuu tolkii galabta joogaaye. Guryaha dumay, gabdhaha ooyay iyo dumarka geesaasi, gabadanada maatida la wadhay geydhka dhaaxamaysan. Gabagabada Soltaal haddaan garasha qiimaynay, waxaa gelinkan muuqday waa gabayadii Dhuuxe. Gashantida sideedii waxay guuru sugayeenba maantay arooskii galeen loo gurbaantumay. War maantay arooskii galeen loo gurbaantumay e guurtii baa la weydiisan jiray gabadh la doonaaye. Gabaatigii caddaa loo qadimay iyo gunayntiiye. Gogoshii Islaan Maxamed iyo geedkii ree boqorka inuu yeeradka geeyo Isaaq gedigow raray. Inuu yeeradka geeyo Isaaq gedigow raray e. Geyiga barragisii hadduu goro dallaadlashay, gulufkoodu Lascaana wuu sii gudbihayaaye. Galnugaal waxaa laga maqlaa oonka gaadhiga ee Garoowiyo Puntland bay rabaan inay ku guuraane. Garoowiyo Puntland bay rabaan inay ku guuraane. Galool adag intii loola tago gudub ma soofaysan. Gunta weyn haddii laga jariyo xididkii gaaraaba, gees bow aguga intuu go'a dhammaantiiye. Gadaal looma soo baxo mar kale geed la duumiyaaye. Mar hadday ku gaardidaye sanam gudaha Laascaano, war iidoor waxay goobayeen gaadha oo helaa. Iidoor waxay goobayeen gaadha oo helaaye. Dhulbaantana waa gabawarmo waa u gabileye. Garaadiyo ugaas yabaanoon gaaru kala qaadin. Gabbal baa shishooriyo u dhacay gaankii Habar waaye. Gablan kama duwana reer Siciid gebi ahaantoode. Waa Siciid Harti ninkii garanhaya.
Gablankama duwana reesceed gebi ahaantoode, geeshkii Daraawiishta ee golka weyn dheliyey, gaasaska Ismaaciil Mire gaala wada laayay, gadaashoodba uma uusan kicin geesi daafacaaye. Gadaashoodba uma uusan kicin geesi daafacaaye. Gardarraba Majeerteenka wow garab istaagaane, ayagoo guraacan bay xumaan ugu gargaaraane, oyuula galaayaan dagaal goof dad leeyahay e guryahay lahaayeen kuwii geliyey dulanka, kabay tabaarigaysabaa iyagoon geedankaa horgaynin inii ay gacmaha hoos dhigtaan magar lagu siine. Kabay tabaarigaysabaa iyagoon geedankaa horgaynin.